Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xidhan kanaalka, khaasatan ardayda, taasoo si taxana ah nagala socon doona amaba hore nagala socday casharkii aan bilownay 24-kii bishii lixaad 2021, kaas oo ah computerka. Si taxanaa nooga socon doona haddii Alla idmo. Halkan waxaad ku ogeysiin doonaa inaan soo dayn doono afar casho: Sabti, Axad, Isniin, Salaaso, Arba, Salaase. Afarta casho si taxanaa aad uga helaysaan wiigii. Sidoo kale maalinta Arbacada iyo Khamiistana waxaan soo dayn doonaa, haddii Alla idmo, grammarka Englishta. Si awgeed ba ardaydu la socon doonaa haddii Alla idmo. Maalinta Jimcahana waa iska nasasho weeye. Haddii muxaadaro, haddii wax kale lasoo gelin karana, teknolojiyaddii waan soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin si taxanaabda casharada kale ula socon doontaan haddii Alla idmo. Casharkii nii saddexaad baan maanta qaadan doonaa. Hore waxaan uga soo bixinay overviewgan, waan soo dhaafnay. Sidoo kale waan idii sharaxnay muuqaalkii aan kasoo duubay laptopkayga, kaasoo idinku fahansiinayay laptopka iyo badhamiskiisa iyo waxay yihiin iyo halka laga shido iyo waxyaabahaas iska fududaa. Maanta waxaan geli doonaa hordhac. Waxaan qeexi doonaa "What's the computer?" Haddii lagu weydiiyo "Computer waa maxay?", qeex baaba lagu waar. Waxaan la dhiganayso waa inaad fahansantahay marka hore, oo ardaygu markuu fahansan yahay waxaanu dhiganayo ayuu wax ka keeni karaa. Laakiin haddaanu garanaynba macnihiisa guud ee ama fahan ka haysan, waa mushkilad bay ahaanaysa. Computerka haddaan erey yaro English fudud soo qaadano, computerku waxa weeye an electronic device. Waxa weeye waa qalab koronteed. Waxaan uga jeedaa, yani waa qalab ku shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa dab. Yani looga jeeda waa qalab dab ku shaqeeya. Dab la-aantii qalabkani shaqeyn maayo. Haddii iminka bayteri buu leeyahay, bayteri hadduu dab ka dhaco, waa ilaaba waa inaad dabayso. Kaa dab la-aantii ma shaqeynayo. Marka waan ogaanay inuu yahay qalab dab ku shaqeeya. Haddaba muxuu qabtaa? That process, shaqadiisi wey, kaasoo ka shaqaysiiya ama qabta ama ku howlan information, xog buu yani inoo diyaariya. Maxaan uga jeedaa? Dee computerka waxbaan ku diyaarsana, waxbuu inoo qabta. Haddaa wax ku xisaabinayso, haddii aad cashar ku qoranayso, haddii aad Photoshop, haddii aad documentiyo, dee ilaaba ilaa lama soo koobi karo waxaad ku qorayso. Warbixin un, macluumaad un ayuunbuu wadaa, mar walba ka shaqaysiinaya. Halka haddaan kusoo dhaafno definitionka yara kooban ama qeexitaan ku saabsan computer. Ardaydu, saan sheegay, waa inaad buug iyo qalin haysato aad ku qorato haddii Alla idmo. Buugga iyo qalinkaas isla daba joog, ku qor, si adiguna waxay waxtar kugu noqoto, fahankaaga inuu ballaadho. Parts of the computer. Haddaba maxaa loo qaybiya? Bal waxaanad baran doonto computerka laba qaybood baa ugu muhiimsan aad dhigan doonto. Laba qaybood weeye. There are two main parts, waxaa jira laba qaybood oo waaweyn, of the computer, uu computerku ka kooban yahay, and they are, waxayna kala yihiin, hardware, software. Haddii lagu weydiiyo ar computerka dhiganayso maxaa loo qaybiya, waa laba qaybood keliya. Waxaad soo fahantay muxuu yahay computer: waa qalab koronteed kaasoo xog ka shaqaysiiya. Good. Qaybihiis waa maxay? Waa laba laamood waaweyn, waa qayb hardware iyo qaab software. Hardware waa maxay? Intaan u tegin waa inaan barano hardware. Waxaa loo yaqaanaa qayb kasta oo computerka ka mid ah oo aad taaban karto. Iminka maalin muuqaal baan ka duubaya, tusaalahan waan ku fahmi doonaa. Badhamiska markaa taabanay waa waxaweye waa qayb kastoo computerka aad taaban karto. Softwarena waa qayb kastoo aad computerka aad taaban karin. Waxaa ku fahmaysaa tusaalaha plan hore uga socono. Halkan kugu qeexayaaba waa maxay hardware. Waa any part, waa qayb kasta oo kamida, of your computer, computerkaaga kamida, which, kaasoo, you can touch by your hand, kaasood ku taaban karto gacantaada weyn. Waxaad gacantaada, computerkaaga waa meel kastoo gacantaada ku taaban karto, aad taa u qaban karto. Yani looga jeeda tusaalayaashiisa maxaa kamid a? Monitor baa kamid a. Dee waa muraayadda weyn. Muraayadda miyaad saa u taaban kara? Dee waa taaban karta. Isagoo tusaale ah oo sawirna waad ku tusayo. Printer baa kamid a. Printerka waxa weeye waxaa loo yaqaanaa bahalkan wax daabaca weeye. Waraaqaha imtixaanaadka aad gashay iyo buugtan iyo waxa inoo soo saara waa printer. De laptopka lagu xidhiidhiyaa ama computerka xadhig ahaan baa lagu xidhiidhiyaa. Kadib computerka kale marka kale aad wax daabacayso, waad daabacaysaa, kadib printerkaad ku xidhaysaa.
Modem waxaa loo yaqaanaa jira modem, waan arki doonaa sawirkiisa. Keyboardku waa kan numberiska laga garaaco. System unit waa maskaxda. Speaker waa samaacadii, waa taaban kartaa waxaan odhan. Mouse waa gacanka laga wado, waniga xalin tusiyey, waad gacanta ku dhigi kartaa. Tusaalayaashiisa aan image aan aragno. Waata monitor, waa muraayadii wey. Monitor muraayad maarata. Modem waxaa yar baa loo yaqaanaa modem, yani xog buu sana kaga shaqaysiiya. Mouse waa gacanka, waxa gacanka noocan haya macalin gacanka nooma digida annaga. Waxaa kala jirta laba, computer iyo laptop. Kan idii sharaxaya laptop ba. Computerku wuxuu leeyahay taas oo ku xidhanta xadhigga yar egsa ku xidhmo. Ka labadii gamcood waa isku shaqo. Gacantan waa ta midig, right click, taasina waa ta bidix. Saas bay kala yihiin. Halkaasaad qabanaysaa, saasaad jiidjiidaysaa, right click, click, dhib male. Qeybtan weyna waa qeybta ugu weyn ee xogta ugu badan ku jirto, hadday tahay mouse iyo hadday tahay yani hadday tahay computerka o dhan, muraayadda dhan bahasha ku xidhmaysa weyn, xogta ka shaqaysiinaysa weyn. Speaker samaacadii wey. Printer waxa weye waa kaa kii wax daabacay, kaasaa laga geliyaa, kaas ka soo baxay. Halkaasaad ka gelinaysaa, kaas ka soo baxay. Keyboardkuna waa kan, waa kii aad garaacaysa, kan numberska garaacaysa wey. Sorry, waxbaan qoray, ka xumahay. Waa ka waa kaad qoraysa wey. Keyboardkuna waa ka. Waan fahnay iminka hardware inay tahay qayb kasta oo computerkaaga taaban karto, sida kuwan oo kale. Software waa maxay? Waa taa cagsigeeda wey. Software waa intaas ku jooginaa, marka intaa dhaafin mayno. Software waa any part of your computer, waa qayb kastoo kamid a computerkaaga taas ood ku taaban karin gacantaada wey, which cannot touch by your hand. Waa qayb kamida, qayb kastoo kamid a computerkaaga taasoo aad gacantaadaba ku taaban karin. Oo labana loo sii qeybiyaa, waa system software iyo application software. System software haddaan kuu sheego, waxa weeye waa barnaamij kasta ama waa any program kasta oo laptopkaaga ku jira. Waxa weye maaha, waa program kasta oo laptopkaaga aanu ka maarmin, la-aantiina aanu shaqeynayn. Windows waa kan inoo soo kicinay, inoo soo daaray. Waxa maqashay Windows baa lagu shubaya, waa kasoo kicinaya gebigo shaan shaashadu soo kacdo, waxaana programa kay ku shaqeynayeen wey. La-aantiina computerku ma noolaadeen. Tan loo yaqaano applicationkana waxa weeye, application macnihiisu waa use, yani waxaa isticmaala bini aadinka u baahan, computerku uma baahan, la-aantiina wuu noolaan karaa. Oo maxaa ka mid a barnaamijkan imika aan ku jirno wax ku qorayno? Dee waa Word. Wordkana aniga office program weeye. Wordkana dee anagaa u baahane, computerka waxba ugama baahna, la-aantiina wuu shaqeynaya. Laakiin kugu dhimanaya waa kaas. Haddaanu kaasi jirin, kani shaqeyn maayo, la-aantii ma noolaan karo computerku. Marka midna system softwareku waa waxa weeye waa softwareka aanu la-aantii computerku noolaan karin. Kana waa softwareska ay dadku u baahan yahay, kana computerka u baahan, kana biniadamka u baahan. Saa u kala fahan insha Allah. Inta cashirka xiga aan qaadan doono, haddii Alla subxaana watacaala yidhaahdo, khayr baan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, wax barta saan horumar u gaadhno. Maalin kasta xagga dambe waxaan idinka soo dari doonaa dardaaran yar. Dardaarankayga qiimaha badnaa haddaan xagga dambe idinka raaciyo, walaalayaal, waxaan motivation bay ahaanaysaa ama dhiirigelin. Walaalayaal, waxaan ahay ummad dhalinyaraa. Ummadda dhalinyarada waxaa haysaa capacity ama ability, awood aada u ballaaran bay haysaa xaqiiqatan. Intaad dhalinyaro tahay, waxaan kula dardaarmayaa inaad wax akhriskaagu badnaado, diini iyo maadiba ahaado. Walaal, wax akhri. Waxaa la yidhi, "The more you read, the more you know." Markastoo wax akhriso oo markastoo wax xogaanayso, waddankeena soo barwaaqa u gaadho, aqoontaadana si u kamato, si waxyaabaha kale ee xashiishka ah ee aan waxba wastarayn aan ku mashquulnay si aan uga badbaadno, waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal in aan wax baranno, aqoonta xoojino, oo yacni qofku isagaa wax isbaro. Wallahi xaqiiqatan anu tusaalaan idin siinaya. Anugu ilaa haddana computerka waan sii baranaya, waan bartaa. Englishta waan dhiga, haddana waan bartaa, waayo cilmiga marnaba lagama sal gaadho.
Qof dhahaya anugu cilmigii waan soo koobay ma jiro, walaal. Mar kasta waxaa kuusii furmaysaa daaqad kale iyo another way kale ama another barnaamij kale oo isagii ku saabsisan. Mar walba aqoontu ma dhammaato, walaal. Wax haddaad doonaysa inaad sidiisa u hayso, waa inaad gacanta ku hayso. Computerka iyo luqadda iyo waxaniba waa gacan ku hayn. Iminka Ingiliishta qofka bartay ee haddana iskaga tagaa, wallaahi wuu ilaawaya luuqadda Ingiliishtu. Sababtaan usoo qaato waa maxay? Kolley furaha cilmiga maadi haddaad doonayso, Ingiliishta iska dhis. Haddaad furaha cilmiga diiniga doonaysana, Carabiga iska dhis. Labadaa luuqadood waa inaad horta iska dhisi karto. Wixii kala soo raacana waa inaad iska dhisto. Waxaa la yidhi wax walba waa inaad u lahaato aqoon. Caafimaadka waa inaad aqoon una yeelato. Waxyaabaha ugu muhiimsan caafimaadkale waa inaad wax ka taqaano. Saad wixii iskaga hubiso, aqoon kugu ahaato, waa inaad ka taqaano cilmiga computerka. Wax cilmiga dhammaantii waa inaad wax ka taqaano, laakiin hal meel focus ka saar oo ku takhasus oo ha lagugu soo hagaago, laakiin cilmiyada kalena concept guud ka qaado. Ma fahanta, walaal? Marka walaalayaal, aad iyo aad ayaan ku bogaaninayaa. Kanaalkana waa inaad gaarsiiso dhalinyarta wax baranaysa, aqoonta leh, tiknolojiyadda hadda la kortay. Yaa xilligii hore lama heli jirin casharo saana. Yaa maxaa nimanka nooc casharada noocana loo heliyay? Ilaahi subxana watacaala baa noo fududeeyey oo qaab sahlan ayaan ka faa'iidaysana, walaal. Waqti alwaqtu kasayfa idaa lam yaqdacak fayaqdacak. Waqtigu waa sidii sayf, haddii aanad goyn goynaya. That means macnaheedu waxa weye isagu seef maha kula dagaalamaya, laakiin waxa weeye haddaad ka faa'iidaysan weydo, qof khasaaro baad noqonaysaa, aad ku dambeynaysaa. Xaqiiqatan waxaad kula dardaarmayaa waqtiga ilaaliya. Waqtigaagu waa inuu noqdaa idaaratul ma idaaratul waana idaaratul waqti wayna samaysaa. Waqti waynu ku management wayna samayso, maamul garee waqtigaaga, plan garee, deji, ha iska noolaan. Waxaad qabanaysa wayna dejisato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laa ilaaha illa Allah. Sharxuun.